Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si rasmiya u ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa arrintaasi iyo sida uu arko ka hadlay.
Maanta waxaa laynoo ansixiyey oo ay maxkamaddu ansixisay 82 xildhibaan oo mateli doona shacbiga Somaliland, kuna mateli doona aqalka hoose ee baarlamaanka ama golaha wakiilada aynu u naqaano sida sharcigu yahay. Maanta oo ay ku xigi doonto bil gudaheed marka uu madaxweynuhu isugu yeedho la dhaariyo ee maxkamad guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo, oo ay noqon doonaan xildhibaanada rasmiga ah. Laga bilaabo maanta waa xildhibaano ku guulaystay doorashadii 31-kii May 2001 ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa shacbigii codeeyey, waxaan hambalyeynayaa shacbiga kale iyagana aanay u suurtogelin ee faraha badan ee Somaliland, oo dabcan ay ku filan tahay inay matalaan intii codaysay. Waxaan hambalyeynayaa mudanayaasha la doortay, waxaan hambalyeynayaa musharaxiintii iyaguna fursadda aan u helin inay ka mid noqdaan 82-ka, laakiin u soo tartamay, oo aan leeyahay waa caadi, waa wax suurtagala, waana wax la filayey. Markan marka xigtana waxaan Ilaahay ka rajo qabnaa inaa idinku noqotaan kuwa 82-ka ka mid noqon doona ama wax u dhigma. Imikaba Ilaahay hortii waynu u taagannahay inaa ummaddiina iyo dalkiina ugu gudbanaataan.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Cukuse oo aan hordhigay su'aalaha in xukuumaddu ay dhaqaalo siinayso xildhibaanada mucaaradka si ay ugu codeeyaan musharaxa ay u wataan shirguddoonka golaha wakiilada, ayaa waxa uu arrintaasi ka fogeeyey xukuumadda, waxaanu yidhi:
Kaas waa sheekadii suuqa. Labana isku heli maayaan mucaaradku inay yidhaahdaan madaxweynuhu Muuse Biixi waa handaraab oo shilin lacagiiba kama soo baxo, iyo inay yidhaahdaan lacag kaleu saydhsaydhinaya oo uu shirguddoonka ku iibsanaya. Labadu isma qabanayaan. Handaraabku waa handaraab, waxbaba kama soo baxaanba, lacagiba kama soo baxdo. Taas waa iga kaftan, laakiin mid baan u sheegayaa: shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu u shaqayn doonaa cidduu doonaba ha noqdee shacbiga Somaliland iyo baarlamaanka dalka. Waxaanu ka mid yahay uun hay-adaha dalka ayuu ka mid noqon doonaa. Marka xisbiye la yahayna waa lagu tartamayaa, waxaa laysku dayayaa cid waliba inay iyagu ku guulaysato inay shirguddoonku uu noqdo mid iyaga ka mid ah, sidii ay ugu tartamayeen 82-ka xildhibaan inuu mid waliba isagu soo baxo oo uu ka kale ay tartamayaan uu ka horeeyo. Waa wax iska caadiya. Marka waxa suuqa laga leeyay Badrio iyo waxa officialki waa kala laba.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.